Waxay leeyihiin Muuse waad nooga dartay meeshaa, nabad baan ku noolayn. Dadkii reer Hargeysa waxay leeyihiin nimankii baddeenna qaadanayay deris nala noqon maayaana, guryaha nooga baxa. Dastuurkaas afartiisa jabtar in doorashooyin qof iyo coda la gaaro. Doorashooyinkiis addoonsiga ku dhisnaa oo dowlad goboleedyada qaarkood, dowlad goboleedyada iyo dowladda markaas fadhidaa ay dadka ku addoonsan jireen, oo qofku guurguuran jiray, oo qofku isdullayn jiray, oo oday dhaqameed mar la isku dullayn jiray, marna qof tala haya la isku dullayn jiray. Markii koowaad weeye mar baarlamaanka Soomaaliya iyo xildhibaan Soomaaliya gobolladiisa lagu soo doortay oo dadka Soomaaliyeed ay soo doorteen, siduu rababa ha ku yimaado. Waa markii koowaad oo baarlamaanka Soomaaliya looga doodayo faqrooyinkii dastuurka. Way socotaa, afar jabtar baa dhammaaday, inta 11-ka jabtar oo kalena shaqadoodii way iska soconaysaa, sanadahan tartiibtaasi u soconaysaa. Ree hebel baan ahayba hadda la isku doortay iyo jufe hebel baan ahay, ayagoon dhahayn jufe hebel baan baarlamaanka ka difaaci doonaa ama jufe hebel xuquuqdeedaan raadinaya, iyadoon la dhahayn oo barnaamij siyaasadeed miiska la soo saarayo, in arrintaas la gaaro. Iyadana sharcigeedii Khamiistii hadda lasoo dhaafay ayaa sharcigii guddiga lagu dhisay ee doorashooyinkii sohdimaha la yidhaahdo. Sanadaha soo socda ama sanadkan aakhirkiisa dowladihii hoose iyo dowlad goboleedyadii iyo dowladdii dhexeba inay doorashooyinkaas dadku ay u siman yihiin, equal u yihiin, qof walbaaba codkiisa aan la matalayn bulsho dhan oo 100,000 ayaa la leeyahay 100 qofood baa matalaysa, oo qaab lagu soo xulay oo transparentyna aysan jirinoo runtii meel fiican buu ku jiraa. Waxaan ku taamaynaa in dalka dastuurkiisii markii koowaad dadka Soomaaliyeed ay ka doodaan dastuur ay leeyihiin 30 sannadood. Dad badan baa dastuur baa lala cararayaayo, xaggaa lala ordayaayo, niman siyaasiyiina oo maaragtay saaxiibadeena oo dalka in uusan kicin qayb ka ahaa, oo dalka in cadow loo loogo qayb ka ahaa, ayaa weli hadalkii laftiisii Mahiigan in la yidhaahdo ayaa kan u dambeysay soo sameeyey oo iska lahaa. Kuwii ka horreeyana dee xabashidaaba noo samayn jirtaba. Markii koowaad weeye mar baarlamaanka Soomaaliya iyo xildhibaan Soomaaliya gobolladiisa lagu soo doortay oo dadka Soomaaliyeed ay soo doorteen, siduu rababa ha ku yimaado. Waa markii koowaad oo baarlamaanka Soomaaliya looga doodayo faqrooyinkii dastuurka. Marka runtii way socotaa, afar jabtar baa dhammaaday, inta 11-ka jabtar oo kalena shaqadoodii way iska soconaysaa, sanadahan tartiibtaasi u soconaysaa. Waxaa ka dul dhashay dastuurkaas afartiisa jabtar in doorashooyin qof iyo coda la gaaro. Doorashooyinkiis addoonsiga ku dhisnaa oo dowlad goboleedyada qaarkood, dowlad goboleedyada iyo dowladda markaas fadhidaa ay dadka ku addoonsan jireen, oo qofku guurguuran jiray, oo qofku isdullayn jiray, oo oday dhaqameed mar la isku dullayn jiray, marna qof tala haya la isku dullayn jiray, inta laga baxo iyadana sida hadda la bogaadinayo oo dhallinyaradii halkan fadhiday oo dalal dalkoodii aan hayn inta tagtay dalkaas noqday, ku integration sameeyey, haddana barnaamij la yimid, barnaamijkoodii lagu doortay, in dalkii ay ka yimaadeenna xaq uu leeyahay dhallinyaradii la midka ahayd in ayaguna barnaamijkooda intay bandhigaan, ayagoon qofna u hor istaageen oo ree hebel baan ahayba hadda la isku doortay iyo jufe hebel baan ahay, ayagoon dhahayn jufe hebel baan baarlamaanka ka difaaci doonaa ama jufe hebel xuquuqdeedaan raadinaya, iyadoon la dhahayn oo barnaamij siyaasadeed miiska la soo saarayo, in arrintaas la gaaro. Iyadana sharcigeedii Khamiistii hadda lasoo dhaafay ayaa sharcigii guddiga lagu dhisay ee doorashooyinkii sohdimaha la yidhaahdo golaha wasiirada uu ansixiyey, lana rajeynaya baarlamaankuna inuu horey u dhaqaajiyo. Laba sharci oo kalena wiigan, sharcigii doorashooyinka iyo sharcigii xisbiyada, iyaguna complete waa la dhameeyey, horey baa la rabaa inay usii socdaan. Waxaan rajaynaynaa sanadaha soo socda ama sanadkan aakhirkiisa dowladihii hoose iyo dowlad goboleedyadii iyo dowladdii dhexeba inay doorashooyinkaas dadku ay u siman yihiin, equal u yihiin, qof walbaaba codkiisa aan la matalayn bulsho dhan oo 100,000.
Ayaa leeyahay 100 qofood baa matalaysa oo qaab lagu soo xulay oo transparentyna aysan jirinoo dhabarka taabasho ah, ama dadka madaxda dowlad goboleedyada jooga ama madaxda federaalka jooga ay leeyihiin adaa fiican oo ii codayn doonee oo hebeloo aan wato u codayn doone iigal meesha. Taas inta laga baxo in codka lagu rido ayaa halkaasaa loo socdaa. Runtii dalka marka progresskaas amnigana dee waxaa la xoreeyey 400 kilomitr ka dheer. Daraad baad arkayseen kooxihii khawaarijta oo inta soo weeraray ciidamadii Jubbaland ku sugnaa, sida loo galay waa aragteen. Ma ku faraxsanin, Soomaali bay u badan yihiin, laakiin ayagaa joogsan waayey, ayagaa la dhihi waa, ayagaa diiday inay iskuullada tagaan, ayagaa diiday dhulkaas barwaaqada beerahooda inay fashaan, ayagaa diiday hadday intaas samayn waaye inay nabad iskaga joogaan oo ku noolaadaan. Ayagaa soo weeraray ciidanka goobihii uu ku sugnaa. Waad arkayseen sida loo galay, hubkoodii looga dhigay, meydkoodiina meesha loo daadiyey. Marka guud ahaan dalkii runtii meel weyn buu marayaa, ayadoo horumarkaasi uu jiro. Markii la arkay in horey loo socday oo wixaasoo guulaha oo internationalna la gaaray ama regionala, waatana Xabashii soo dhigatay iyo ninkii Muuse oo desperate ahaa, waa kuwii isku xirtay Abiy oo desperate ah oo dhulkiisii iska maaragtay burbursan yahay iyo Muuse asna ka daran. Waa kuwii dee wixii la ogaa sameeyey. Dee dowladduna kama gaabin. Dadka Soomaaliyeed oo qurbo joogtaana runtii waan u mahad celinaynaa kaalinta ay ka ciyaareen oo weyn oo aadka u ballaaran oo ay ka dhiidhiyeen arrintaas, ay yidhaahdeen suurtagal ma aha, ninka waalan walaalkiis baa u fiyow, dadka Soomaaliyeed baa u fiyow qofkii ka waashay. Waana loo fiyoobaan jiray qofkii marmarka qaarkood waasho isku daya inuu cadow dalkiisii ku soo hogaamiyo, ama si qabow ama si kulul. Dad baa u naseexayn jiray, ama ha lagu naseexeeyo afka ama gacanta ha lagu naseexeeyo. Marka dadka Soomaaliyeed runtii mowqif fiican bay ayay gaareen, ay ugu horeeyaan dadka Hargeysa ku nool, kuwa Burco ku nool, kuwa Boorama ku nool. Kuwaasaa diiday ood aragteen kuwa mudaharaaday islaamo ayaan dhaweyto mudaharaadayay oo Muuse Biixi u qayladhaaminaya, dhahayay heshiiskii jinniyo aa gashay Oromo ah ama Etoobiyaan kale ah oo Hargeysa ku nool baa mudaharaaday maalin dhaweytaan arag. Waxay leeyihiin Muuse waad nooga dartay meeshaan, nabad baan ku noolayn. Dadkii reer Hargeysa waxay leeyihiin nimankii baddeenna qaadanayay daris nala noqon maayaana, guryaha nooga baxa. Marka waa bogaadinaynaa reer Hargeysa iyo reer Burco iyo kulli, runtii mowqif fiican ayay gaareen. Shirkan qurba joogta qayb ka mid ah ajandayaasha dowladda uu ka mid yahay.